Caawa iyo xalayba waxaynu arkaynaa faraqa u dhexeeya. Masiibo waloo timaadana Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay beddel khayr qaba uu inoogu beddelo. Kolley hadalkii waa la wada yidhi, intan anigu aan doonayo inaan ku kordhiyo waa baaq. Anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iminka haya oo guddoomiyihii maqan yahay, halkanna uu ag taagan yahay xubin guddida arrimaha bulshada ah, Xildhibaan Juxa. Waxaanu iclaaminaynaa in aanu la kulmayno berrito, haddii Ilaahay ka dhigo, guddiyadii suuqan Waaheen, taas oo aanu doonayno inaannu ka wada hadallo sidii aanu uga shaqayn lahayn arrimaha howlaha inta ay socdaan. Sidaa uu maayarku sheegay, dadku waxay haystaan 2 maalmood. Labada maalmood waa berriya saa dambe. Waxaanu wargelinaynaa dadkii shacabka ahaa ee ay masiibadu halkan ka soo gaadhay inay labadaa maalmood ay wixii muraadahee ay ka leeyihiin ka dhammaystaan. Maalin saddexaadda, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidanka dowladda hoose wuu soo gelayaa, waananu nadiifinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu soo liistaynaynaa guddideedaasi dadkii khasaaruhu ka gaadhay goobtan, annagoo la kaashanayna guddida. Hawshaana dowladda hoose ayaa si mug leh ula wareegtay, gacantana ku hayn doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa iyo maalinta aanu hawshaa bilowno iyo ilaa iyo dhammaadkeedaba. Waxaanu ka codsanaynaa dadka shacabka ah ee meeshan ku waxyeeloobay in ay subaxii yimaadaan 7da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo, waayo habeenkii lama ogolayn suuqa la soo galo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha kale, shacabka reer Hargeysa, inaanay isugu iman halkan oo aanay imanin. Qof halkaa meherad ku lahaa mooyaane inaanu qof kale imanin. Inaynu ixtiraamno ciidankeenna, inaynu ixtiraamno sida ay inoogu heeganka yihiin. Halkaasi hadhiyo habeen bay inoo taagan yihiin. Waxaynu u mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay gurmadkii la dagaalanka dabka, khaasatan ciidamada debdemiska ee madaarka oo iyaguna si weyn inoogala qayb qaatay, iyo dowladda aynu jaarka nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna inoo soo diray debdemiska guud. Kaasi waa debdemiska guud, dowladda hoosuu ka tirsan yahayo, kaasi waa halbowlahayagii, waa halkaynu ka dhaqaaqaynay. Marka waxaan u mahadnaqayaa cid wal oo ka qayb qaadatayba, iyo khaasatan booyadaha shacabku wataan oo iyaguna aan mar keliya aan istaagin. Saxaafaddu waa muhiim, aad iyo aad baa idinkuna mahadsan tihiin, waayo waxaa gaadhsiiseen masiibadii dhacday caalamka oo dhan, oo maanta cid waliba ay indhihii caalamku ayna soo wada eegayaan, hadday tahay Yurub, hadday tahay America iyo hadday tahay Carabba. Maanta cid waliba way inala socotaa masiibada inaga gaadhay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo qaran baa haysaan.